Qarax oo ahaa miinada dhulka lagu aaso ayaa dhawaaqiisa laga maqlay xaafadaha magaalada Afgooye, kaasi oo la sheegay in lala beegsaday gaadhi uu saarnaa guddoomiye ku-xigeenkii hore ee degmada Afgooye Xuseen Jibriil. Waxaana la xaqiijiyey in qaraxa ay ku dhinteen ilaa iyo saddex ruux oo shacab ahaa. Wararku waxa intaasi ay ku darayaan in qaraxa uu dhaawac ka soo gaadhay guddoomiye ku-xigeenkii hore ee degmada Afgooye oo qaraxa lagula eegtay afaafka hore ee hoyga uu ka degan yahay degmada Afgooye. Ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa gaadhay goobta uu ka dhacay qaraxu, kuwaasi oo baadhitaan ka bilaabay halka uu qaraxa lagula eegtay guddoomiye ku-xigeenkii hore ee degmada Afgooye. Qaraxa khasaaraha geystay ayaa ku soo beegmaya xilli ay saqdii dhexe dagaal khasaare geystay uu ku dhex maray degmada Afgooye, kaasi oo u dhexeeyey ciidamo ka tirsan Al-Shabaab iyo kuwa dowladda Soomaaliya.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.